Markanna waa markii Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxa uu ku baaqayaa xabad joojin dheeraad ah oo la xiriirta xaaladda guud ee Mariupol, qorshe uu damacsan yahay iyo sidoo kale arrin halis ah oo uu ka rabo inuu ka sameeyo Mariupol iyo Ruushka uu fahmay. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Maxayse damacsan yihiin Ruushka dhankooda inay ka sameeyaan Mariupol? Faahfaahin dheeraad iyo falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markan ku baaqaya xabad joojin dheeraad ah si dad badani oo rayida looga daadgureeyo magaalada la duqeeyay ee Mariupol ee koonfurta waddanka Ukraine, iyada oo Ruushka uu sii xoojiyay weerarada warshadda birta ee Azovstal, qabsashadii ugu dambeysay ee ciidamada Ukraine ee halkaasi, taas oo durbaba ka dhigaysa in wax badan ay ka beddeshay xaaladda waddanka Ukraine. Qiyaastii 200 oo qof oo rayid ah ayaa weli ku jira, waxaana ku jira labadaasi boqol carruur, dad da' ah oo waayeelo ah, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaana la sheegay in gabaad ay ka dhiganayaan geedka fidsan ee dhulka hoostiisa ee tubada ee mara warshadda Azovstal ee Mariupol. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la sii wado aamusnaanta si dhammaantood looga saaro magaalada. Waxay qaadan doontaa waqti si fudud dadka looga soo saaro, kuwa dhulka hoostiisa ku jirana la soo badbaadiyo, kuwa hoyga dhulka hoostiisana ka dhigtay ay helaan guryo ay seexdaan. Xaaladda hadda jirta waa mid adag, mana isticmaali doono ama isticmaali karno qalab culus si aan u nadiifino burburka. Waa suuragal in gacanteena ay ka baxda Mariupol, dhammaan waa inaanu gacanta ku sameynaa, ayuu madaxweynuhu ku yidhi khudbad uu jeediyey saaka oo Khamiis ahayd. Zelensky ayaa mar kale codsaday ama codsi qaraar u diray Qaramada Midoobay kadib markii uu Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ay boqolaal qof oo dad ay waa ka daadgureeyeen Mariupol iyo meelo kale, waa meelo kale oo ka tirsan waddankaas toddobaadkan gudihiisa, iyada oo durbaba ay bilaabeen in ay dadka ka saaraan halkaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin gudaha warshadda Azovstal. Taliyaha guutada ku sugan gudaha warshadda ballaaran ayaa sheegay in xaaladdu ay aad u adag tahay, askartiina ay waa la galeen dagaal culus oo dhiig badani ku daatay kuwa Ruushka. Suuragalna ma aha inay isdhiibaan, ayuu leeyahay. Waxaan ku faanayaa askartayda oo sameynaya dadaal ka baxsan bini'aadanimada si ay u xakameeyaan cadaadiska cadowga, Gaashaanle Dhexe Denis ayaa ku yidhi muuqaal gaaban oo lasoo dhigay Telegramka. Moscow waa ay beenisay in wax weerar ay ku hayso Azovstal oo dadka laga daadgureynayo, waxaana ay sheegtay in ciidamadeedu ay joojin doonaan rasaasta lagu furayo marinada bini'aadanimada ee is-hor istaagga ah ee dadka rayidka ah 3 maalmood laga bilaabo maanta oo Khamiis ah. Waana suuragal in 200 oo dad ah isla maanta iyo beri ilaa Sabtida laga saaro magaalada. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa laga bilaabay 8da subaxnimo oo saakay ahayd waxa ay bilaabeen in marin bini'aadanimo la furo, iyada oo dhulka warshadda birta ee Azovstal ay ka daadgureynayaan dadka rayidka ah Qaramada Midoobay ilaa Kheyrta Cas, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddankaas. In ka badan 300 oo qof oo rayid ah ayaa Arbacadii laga daadgureeyay magaalada Mariupol iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta waddankaas, taas oo qayb ka ah howlgalka ay wadajirka u qabanayaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee isuduwaha bini'aadanimada Ukraine ayayna qayb ka yihiin kuwa sameynaya, waana arrin muhiim ah, ayay leeyihiin. Inkastoo ay soo daadgureeyeen dadka wejigoodii labaad, waxaana loo baahan yahay in weji saddexaad oo daadgureyn laga sameeyo Mariupol iyo kuwa kasii fog ee ay tahay in colaaddu laga soo badbaadiyo. Haddana wax badan waa inoo sameyn doonaan ama waan u sameyn doonaa si loo hubiyo in dhammaan dadka laga soo daadgureeyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayay mar kale Qaramada Midoobay ku tiri war ay soo saartay. Ma cadda in daadgureynta Qaramada Midoobay la qorsheeyey iyo in kale, laakiin Qaramada Midoobay waxay leedahay waa waajib inaan sameyno daadgureyn iyo badbaadin. Isaga oo taleefanka kula xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha Ukraine waxa uu u sheegay in loo baahan yahay caawinta Qaramada Midoobay si loo samata bixiyo dadka rayidka ah ee weli ku go'doonsan warshadda birta ee Azovstal. Nolosha dadka halkaasi ku haray waxay ku jirtaa khatar, ayuu yidhi. Ruushka ayaa guul ka sheegtay Mariupol oo ku taala xeebta koonfureed ee Badda Madow ee Ukraine, iyada oo taasina si cad u tilmaamaysa in guuldarro weyn ay soo gaareen ciidamada waddanka Ukraine. Muddo toddobaadyaha dagaalo socda waxay sheegeen inay ugu tageen halkaasi dhibaatooyin badan ay geysteen ciidamada Ukraine. Isku dayo isdaba joog ah oo lagu abuurayay waddooyin bini'aadanimo si loo oggolaado in dadka rayidka ah ay ka baxaan ayaa ku dhammaaday fashil, laakiin xabad joojinta durba maanta ay ku dhawaaqeen waa suuragal in xaaladdu ay noqon karto mid degdeg ah. Moscow waxa ay kusoo duushay Ukraine 24-kii bishii Febraayo, iyada oo maanta ay tahay maalintii 71aad iyo isbuucii waa 10aad oo ay dagaalo socdaan, waxaana dagaalkaas uu ku fiday dhulka Ukraine oo dhan, iyada oo ay ku sifeeyeen Ruushku howlgal militari oo gaar ah oo lagu taageerayo goobaha gooni-goosadka ah ee Ruushku uu taageero ee bariga waddanka Ukraine. Kadib markii ay dib uga soo laabteen aagaga ku hareeraysan caasimadda Kiev, waxay hadda xoogagga saarayaan oo xoogga Ruushka la isugu geeyay awoodoodana ay isugu geeyeen bariga waddanka Ukraine si ay u qabsadaan oo ay halkaasi ula wareegaan. Dhanka kale, Ruushku waxa uu ku dhibaatoonayaa in horukac uu ka sameeyo ciidamada Ukraine ee waa ku jira Mariupol, inkastoo ay sii socoto duqeynta aanu kala sooca lahayn, waxaana uu isku diyaarinayaa in uu ku sii socdo qeybo ka mid ah gobolka Kherson ee weli ay haystaan ciidamada Ukraine. Transnistria qeyb ayay ka haystaan ciidamada ayaa la leeyahay. Ruushka iyo Ukraine waxa ay midba midka kale ku eedeynayaan in ay diyaariyeen howlgalla calanka beenta ah ee la saaray ee Transnistria ee gobolka gooni-goosadka ah marka Ruushku uu maamulo ee deriska la ah Moldova si uu waddanka ku lug yeesho dagaalka oo dagaal loo geliyo. Ruushka qarax ayaa ka dhacay bakhaar rasaas ah oo ku taala ee halkaasi, taas oo weli aan la caddeyn siday wax noqon doonaan maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo aad u adag. Ruushkuna waxa uu wajahayaa caqabad ballaaran oo la xiriirta sida uu u maareyn karo waxa hadda laga soo warinayo dhulkiisa. Abriil 28-keedii, bariga Ukraine ciidamada Ruushka ayaa sii waday weerarada dhulka ee duqeymaha ay cirka ay ka wadaan Ukraine, balse waxay ku guuldareysteen in ay sameeyaan wax horumar ah oo la taaban karo oo la xiriira dagaaladii ay galeen. Shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii xoojiyeen weerarada ka dhanka ah warshadda Azovstal ee Mariupol, ayna bambaanooyin culus ku tuureen isbitaallo maxalli ah iyo waa goobo kale oo ay dad shacaba lahaayeen. Ciidamada Ruushka ayaa dhowr weerar ku guul dareystay in ay ka soo sameeyaan Kherson oo ay ku siqaan fariisimahooda oo ay ku sii jeedeen magaalada Mykolaiv iyo Koonfur Galbeed ee waddanka Ukraine. Sidoo kale, sirdoonka difaaca Ukraine ayaa sheegay in gumaystaha Ruushka ee ku sugan magaalada Kharkiv ay ku qasban yihiin ama ganacsatadu ay ku qasbeen in ay alaab ka iibsadaan jumlooyinka Ruushka si ay ula wareegaan dhaqaalaha maxalliga ah. Sidoo kale, waxay weerarku sheegayaan in beeraleyda loogu hanjabayo in dhulka la qabsan doono haddii aysan ka shaqeyn beerahooda, inkastoo ay jiraan khataro ka iman kara madaafiic aanu qarxin iyo mashiinno shaqo la'aan ah oo ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan goobo istaraatiiji ah. Arrintaas ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan ee waddankan ka taagan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.